Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhex muuqdaan dhaqanka beesha Qalmashube oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen cabasho la xiriirta kursiga ay ku leeyihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Cadaalad daro, cadaalad daro, kursi boob, kursi boob.
Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay matalaada beeshan ay ku leedahay baarlamaanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 266 oo ay hadda ku fadhido Xildhibaan Biibi Khaliif. Dhinacyada kulankan ka qayb galay ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga. Sidoo kale shakhsiyaadka eedeynta loo jeediyey oo ay dadka halkan ku shiray sawiradooda ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo musharax madaxweyne ah. Waxaa lagu eedeeyey xubnahan inay qayb ka yihiin boob la sheegay in lagu hayo kursiga Hoob 266 oo ay beeshan ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa baaq loogu diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo dhinacyada halkan ku shiray maanta ay soo bandhigeen cabashadooda, islamarkaana waxay tilmaameen in xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka ay boob ku hayaan kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ee tirsigiisu yahay Hoob 266.
Galabta meeshaan waxaan iskugu soo banaan baxnay inaan ka dhiidhino oo aan ka hadalno Hoob 266 in ay leeyihiin beelweynta Banaadiriga ee Qalmashuube. Soomaaliyana waa ognahay waxaa wax ku wada qaybsanaan 4.5, kii nambarkiisa ku helaa qabiilkiisa dumar ahaan, kii ku helaa rag, anagana waxaan ku helna qooda dumar. Hoob 266 waxaa iska leh beelweynta Qalmashuube. Taasi horta hala ogaado cadaaladeeda.
Waxaan jecelnahay dhammaan dowladda, aqoonyaalka dhammaantood, waxaan jecelnahay inaa kuraastaan, yani Qalmashuub, beesha Qalmashuub kuraastooda in faraha loogu qaado. Saas horey loo ahaa jiray, macnaha hore loo arki jiray inaas ahaado. Anigaa leh kursigaas, anigaa yacni meeshan horen anuga ugu fadhin, haddana anigaa ku fadhinaa, haddana anigaa fadhiisi doona ilaa israal naqdo.
Mudane ra-iisul wasaare, dib isugu noqo. Waxaan u malaynaa sidiisaba shaydaanka waa ku taftafaa. Waxaan u malaynaa niman oo adiga xafiiskaaga joogo ayaa dhib naga soo gaaraa oo arrimahana ay ka dambeeyaan. Nin la yidhaahdo Shuluq, nin la yidhaahdo Alcadaala, nin la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed, nin caan eebba waay. Kaas waa nin madaxweyne Mudugna soo ahaay oo waxba ka soo qabsan waayey, haddana inaa intaas yimaad. Marka waxaa ceeb idinku ah, waxaa ceeb idinku ah Banaadir oo dad iyagoo dhanba shan kursi la siiyey. Haddii shantii kursi la siiyey, haddana aad soo daba dhigataan, waxyaabo oo laga xishooda waaye.
Hoob 266 waxaa iskale beesha Qalmashubo. Waxaa isugu yimideen dhallinyaro, haween, odayaal waxgarad ah, dhammaantoodana wada caraysan. Waxay u wada caraysan yihiin kursigooda. Waddankan dowladow leeyahay, dowladaa ka dhisan. Lama taagna maalintii laysdhici jiray, maanta ma aha.
Bahdii cawaado ayaa baha laga fujiya alihiri. Waxaan meeshaan maanta uga soo kulungnay shucuurtahay inaan muujino Banaadiri ahaan iyo Qalmashuwe ahaan, beesha weyn oo Qalmashuwe inay maanta cawaad ay isku soo jamacday meeshaan ayaan oga siinaynaa ra'iisul wasaaraha ayaan oga siinaynaa. Waxaa jirtaa marka 275 kursi in la qaybiyo oo Banaadir oo dhan shan kursi le la siiyo, haddana in loo soo dabaraco dhibkaday leedahay.
Waxaan ahay gabar ka dhalatay beesha Qalmashubo, mana ogoli xoolahayda in la qaato. Kursigayga u dagaalamayaa, 12 sana anaa haystay, haddana cid inaga xogto raalli aan ugu noqonayo ma jirto. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adaan kuu soo jeedinayaa codsigan, waa inaa noo soo dhicisaa kursigayna oo in la boobo la doonayo.
Waxaan rabnaa inaan u soo jeedino mudane ra-iisul wasaare Maxamed Cali Rooble afar walaxood Oo kow ka yahay in laga joojiyo beelaha Banaadiriga fargelinta lagu hayo, in laga joojiyo beelaha Banaadiriga fargelinta lagu hayo. Labo, in la raaco habraaca lagu heshiiyey maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen in la raaco. Saddex, in la kala diro guddiga doorashooyinka beelaha Banaadir lagu asteeyey in la kala diro. In kuraaska beelaha Banaadiriga loo asteeyey sidiisa hor in lagu soo celiyo, sababtoo ah waxaan ka hadlayaa kuraaska Hoob 266, waxaa iska leh beelweynta Qalmashube.
Maanta ina la xoogo oo boob loo geysta annaga raaligeenna ma ahan haddaan nahay beesha Qalmashube. Midda kale, waxaan fariin u faraynaa, haddii shalay gabdhihii Qalmashube ee hurdi jireen, maanta hurdada way ka soo tooseen, waxayna diyaar u yihiin kursigooda inay daafacdaan ee u istaagaan, ay soo u tiiri tacabeelaan ee u indha furtaan, ay gacanta ku dhigaan ay diyaar u yihiin. Raggooda iyo dumarkooda Qalmashuwe way soo jeedaan, hurdadana way ka tooseen.
Maanta cid waliba inay tiraahdo "Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare" 24 hours waa wax laga xishoodo. Ummadda waajib kursigaanaad ugu timid shal markaad imaanaysa, kursi qabiil kale uguma imaan. Kursiga waxaa xaq u leh Qalmashuwe. Qalmashuwe kursigeeda ha loo daayo, dhexdeeda ha ku tartanto. Hadday gabdha ay yihiin, hadday wiilal ay yihiin, haddii odayaal ay yihiin, dhexdeeda ha ku tartanto. Maa qabiil kale inaa la tartanto.